Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa, barnaamijkeenu caawa waxa uu noqonayaa arrinta Farmaajo ama Farmaajo iyo xeeladihiisa muddo kororsiga. Qodobkaas ayuu barnaamijkeenu caawa noqonayaa oo aan wax badan daah ka qaadi doono oo aan dadka u iftiimin doono aan halkaa waxa ku jira. Waxaynu ognahay in Farmaajo uu gacanta ku dhigay muddadii uu joogay maamulada qaarkood, qaarna ay ku fahmeen xeeladihiisa iyo kaartooyinkiisa oo ay ka urursadeen. Maamulada gacanta uu ku dhigay ee isagu uu haddii Alla kuu roon yahay samaystay ee jeebkiisa ku jira waxaa ka mid ah maamulada deegaanka haddii Alla kuu roon yahay Galmudug iyo Hirshabeelle ilaa Muqdisho, ama deegaanka Hawiyuu degaba aan badheedhabe, iyo deegaanka maamulka Baydhabo. Labadaaba gacanta ayuu ku dhigay, waana meelaha uu sida gaarka u xukumo. Bal ogoowo, iska daa labada maamulee kale ee ay 4.5-ka ka wada midka yihiin ee Jubbaland iyo Puntland, iska daayo gobolka Gedo oo uu u dhashay ayaanu gacanta barh ku hayn, oo reerka uu ka soo jeeday ee Mareexaan ayaanu barhkood xukuminoo ku xidhan Jubbaland, halka uu gacanta ku dhigay deegaamada kale oo dhan ee ay jeebkiisa ugu jiraan maanta. Waxaynu kaloo ognahay golahii shacabka ama baarlamaanka Soomaaliya Jawaari dabadii inuu jeebkiisa isaguna ku dhacay oo si allaalay siduu doono ugu taliyo oo dad uu isagu iska yeeshay ay noqdeen. Maalintii Jawaari ka tegey ayaa baarlamaan ugu dambeysay wax lagu sheegi karo oo waxna diidi kara waxna raaci kara oo cod leh. Waxa uu ka dhigay baarlamaankiisa golihiisii fulinta ayuu ka dhigay kuwii la xisaabtami lahaa. Marka horeba iyaga oo aanay dowladii meeshaa ka jirin ayuu haddana intii yareedee shaybka dowladda lahayd ama qaabka lahayd uu disciple ka dhigay oo uu ka dhigay wax jeebkiisa ku jira. Sidoo kale aqalka sare oo uu arkay in rag waaweyn oo mucaaridi ku jiraan, isagana disciple buu ka dhigay oo waxa uu u sameeyey, waxa uu u qaybiyey qaybo, qayb mucaaridu ka dhex samaystay oo uu yidhi meeshaba ha tegina si aan kooramkoodu u buuxsamin oo ay u noqdaan meel aan shaqaynin. Waxaanu ka faa'iidaystay maamulka aqalka sare oo ah nin jilicsan. Arrimahaasoo dhan oo jira waxaa muddaba la isku hayay waxyaabo badan. Maamulada ku fahmay Farmaajo xeeladihiisa iyo wuxuu damacsan yahay waa maamulada Soomaaliya da federaalka sheegata kuwa ugu muhiimsan oo Puntland iyo Jubbaland ah, kuwaasoo ah kuwa keliya ee ku garan kara khalda xeeladda uu wato. Qolada kale waxaa keliya ku filan in loo qaado un heesta Soomaaliya toosa oo markuu ku dhufto ayaguna ay ka daba jiibinayaan. Iyadoo sidaasi jirto, muddo waxaa la isku riixriixayey doorashada qaabka loo qaban doono iyo xilliga la qaban doono. Farmaajo waxaa ka go'an oo uu meesha sii dhigtay in uu muddo kordhin samaysto si kastoo iyo dariiq kastoo uu maraba siduu muddadaa u kordhisan lahaa ayaa Farmaajo ka go'an, waayo iskuma hubo inuu soo noqon doono. Shaki weyn buu ka qabaa inuu soo noqon doono. Maadaamuu taa shaki weyn ka qabo, waxaa ka go'an ugu yaraan sanad ilaa 2 sannadood inta udhexaysa inuu muddo kordhin helo. Waxaynu ogsoonayn in Dhuusamareeb shirkan ka horreeyey lagu qabtay oo ay isku khilaafsanaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kale ay iskaga hor yimaadeen prime ministerkiisii, oo uu prime ministerkiisii wakhti yar oo kooban kaga qaaday xilkii sifa aan sharciga waafaqsanayn oo qalad ka muuqdo badan. Wejigii labaad ee shirka Dhuusamareeb oo la isugu imanayey ayaa qabsoomay iyada oo ay shuruud ku xidheen oo ay ka soo qaybgeli waayeen labada maamul ee ku fahamsan xeeladaha uu isticmaalayo Farmaajo. Labada maamul ee isku xidhan ee Jubbaland iyo Puntland waa laba ka dharagsan oo si fiican u fahamsan Farmaajo. Kuwa kale laakiin maamulada sheeganaya meesha isugu yimi waa qaar isagu uu samaystay oo marka horeba aanay isaga iyo ayagu waxbaba isku haynine isku mid ahaa. Ayagoo iska dhigaya qaar shiray ayaa Dhuusamareeb la isugu yimi. Waxaa ka soo baxay qodobo 17 iyo inay isla qaateen waxay ugu yeedheen doorasho dadban. Dadka intaas soo saaray dad marka horeba arrin isku hayay may ahayn xaqiiqatan. Marka xaqiiq loo wada hadlayo, waxay ahaayeen Farmaajo iyo gruubkiisii uun oo inoo matalaya in ay wax soo saareen ama ay wax ku heshiiyeen, ayagoo marka horeba heshiis ahaa. Ciddii ka maqnaydna ee ay ishayeen Farmaajona waa labada maamul goboleed iyo saamileyda xisbiyada mucaaradka ah ee Xamar fadhiya. Midkoodna may soo saarin go'aan ama waxba isuguma imanin, halkiibay arrin u taagantay. Farmaajo iyo kooxdiisa Dhuusamareeb waxay isla qaateen 17 qodob iyo doorasho dadban waxay ugu yeedheen. Wejiga labaad ama istabta labaad ee uu Farmaajo qaadi doonaana waxa weeyaan in haddii Alla kuu roon yahay ay baarlamaanku la horgeeyo arrintan, baarlamaankoo lays og yahay oo isla kooxdii uunu ahina ay ku andacoodaan in doorashada dadban ee laysla qaatay ay u baahan tahay wakhti dheeraada oo aanay suuro geli karin in wakhtiga yaree hadhay lagu qabto, oo facilitigii iyo wixii ka dhirnaa iyo waxyaabo badani ay jiraan oo wakhti u baahani. That's why loo kordhin doono muddo ay laga maarmaan tahay in muddo la kordhiya, sidaasoo ay qalinka ku duugi doonaan muddo ugu yaraan sanad ah ama kaba badan karta. Sanad ilaa 2 sannadood inta udhexaysa ayaa qalinka ay ku duugi doonaan baarlamanka Farmaajo ka amar qaata. Taasi markay dhacdo, muran baa ka iman doona, hadal baana ka dambayn doonaa, hadalkaana waa laysaga iman doonaa, dhexdhexaadin baa dib u dhici doonta. Dhexdhexaadintaasi waxay noqon doontaa, oo aan tusaaleed ku soo qaadanayaa, Israa'iil iyo Falastiin. Muddo badan baynu usoo joogno, intaan anigu dee jiray baan garanayaaba dhul badanoo maanta ay leedahay Israa'iil oo aanay berigaa lahayn oo ay maanta degantoon hadal wada hadal ku jirin oo maanta Israa'iil ay iska leedahay. Meel kastoo Israa'iil ay ka qabsatay Yuhuud, I mean Falastiin, waxa weeyaan oo ay deegaamayso, marka dambe la wada hadlayo laguma wada hadlo dhulkii ay deegaamisay hore ee waxa markaa taagan ay deegaaminayso ama dhulka cusub ay markaa qabsanayso ayuunbaa laga wada hadlaa. Kii hore waa lagu kala hagaagay. Sidii oo kale Farmaajo waxa uu doonayaa, xeeladda uu isticmaalaya waxa weeyaan waa muddo kordhintii uun. Doorashadan dadban iyo waxaanuu qaatay iyo qodobadan waxa keliya ee lagu rabaa uun siday u dhici lahayd ee excuse loogu heli lahaa ay u dhici lahayd muddo kordhis, muddo kororsi. Muddo kororsigaas markuu dhaco, waxa keliya lagu wada hadli doona hadhow waxaa noqonayaa in laga wada hadlo qaabka doorashadu u dhacayso oo uu aqbali doono qaabka doorashadu u dhacayso marka lagu dhexdhexaadiyo qaybaha ay iska soo horjeedaan, isagana ay u suuro geli doonto muddo kororsigii uu rabay. Waxay ku dambayn doontaa arrintu markaa sidaa aan sheegay oo daraskayga iyo qiyaastayda, xeeladda qura ee maanta uu shirkaa Dhuusamareeb u qabtay ee uu go'aamada uga soo saarayna waa tii uu muddada uu ku kordhisan lahaa. Sideedaba taariikhda marka dib loo raaco, ilaa iyo Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ilaa iyo Xasan Sheekh oo Farmaajo ka horreeyey, qolada Hawiye kursiga kuma dhigto. Hees buu kaga degay Aadan Cadde: "Waadigan saliitay leexada ku sidatay, hadba laan cuskanaye, liibaanteeda dunyada Ruuxna laasan maayo, maxaa luray naftaadii ayuu kaga degay, uu iscasilay. Qolooyinkii Hawiye ka dambeeyey iminka ee Xasan Sheekhaas ugu dambeeyeyna xilligooda on time bay kaga degayeen. Niman kursiga ku dhiga ma aha, laakiin way lacag jecel yihiin qudhoodu. Intaasina waa kaftan. Qoladan kale dhinaca kale lagama yaabo kursiga culays iyo xabad mooyaane inay wax kale kaga tagaan. Tusaale waxaan idin siinayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiye, waxa uu isagoo haya kursiga kaga tegey dhimasho iyo geeri oo waa la dilay. Maxamed Siyaad Barre oo muddadii ugu badnayd haystay, iyadoo Xamar ka dhacaysaabuu ka tegi waayo, xoog iyo xabad baa lagaga saaray. Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay u naxariistee, culays adduunku saaray oo Maraykanku kow ka yahay ayaa kursiga lagaga dejiyey. Farmaajo oo maanta joogaa, beeshii caalamka oo masruufaysa oo ka soo horjeeda wuxuu ku dhaqmayo siduu u dhaqmayo ayuu iska indhatirayaa oo uu tiisa wataa oo uu muddo kororsi qasaba iyo xeelada uu wadaa. Xabad lagaga saara mooyaane ka tegi maayo isaguna. Culays iyo xabad lagaga saara mooyaane ka tegi maayo. Culayskii waxaa u muuqan la haddii Alla kuu roon yahay dowladihii waaweynaa caawinayey iyo beeshii caalamka. Waa taariikh aan muran geli karin oo qof waliba uu ka daba tegi doono. Waxaa maanta Xamar ka taagani waxa weeyaan in Farmaajo cidda qura ee ku fahmi karta xeeladiisa ama fahamsani ay tahay Puntland iyo Jubbaland iyo reerkooda. Inta kalena uu jeebka ku shubtay oo wax isaga uu yeeshay ay noqdeen. Waxaan u sheegayaa dadka Xamar jooga ama ay ishayaan Farmaajo inuu Farmaajo xeeladiisu uu wato xabad uu kaga taga mooyaane aanu kaga degi doonin kursiga ciyaar ciyaar.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile talogeed kulaashe. Adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye.